Kooxda TPLF ayaa waxa ay ka hadashay maxaabiis ay qabteen oo ay ka qabteen ciidamada dalka Etoobiya ee dagaalka ay kula jireen muddada toddobaadka. Waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Maxaabiistan ayaa waxay ku sheegeen kuwa aad u tiro badan oo ay ku qabteen dagaaladii muddada toddobaadka iyo maaragtay dheeriga ah qiyaastayda ku dhex marayay deegaamo kala duwan oo isugu jira dhinaca deegaanka Canfarta, dhinaca deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale dhinaca deegaanka Tigreega ee xagga Eritrea, oo iyadana dagaal adag uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Maantana dagaalku waxa uu ku baahay dhinaca galbeed ee deegaanka Tigreega ama gobolka Walqayta ee ay ku muransanaayeen iyaga iyo Axmaarta, oo in dhowaalaba ay gacanta ku hayeen ciidamada dalka Eritrea iyo ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka deegaanka Axmaarada. Haddaba waxa ay ka hadleen maxaabiista ay qabteen oo sida iyaguba ay sheegayaan ee afkooda ay ka sheegayaan ah kuwa xad dhaafa ama wax macquul aan ahayn oo xaddiga ka baxsan. Yacni marka la fiiriyo maalmihii dagaalku uu socday iyo cadadka ciidanka ay sheegeen inay qabteen, waa wax cajaa'iba weeye. Marka waxaa kale oo ay soo bandhigeen saraakiil ilaa saddex sargaal oo ka mida saraakiishii ugu sarraysay ee hoggaaminaysay ciidamadii dagaalka. Magacyadooda iyo darajooyinkooda iyo waxay ahaayeenba bulshada waa ay la wadaageen oo waa ay soo bandhigeen. Marka dib baan uga hadli doonaa, balse marka hore waxaan jeclahay inaan fiirino, maxaan ku dhahayeto, maxaabiista ay qabteen tirada inta ay la eg tahay iyo inta hadda muuqaalkan ka muuqataahi inta ay tahay, iyagaa inoo sheegaya.
እስካሁን በዋጃ፣ ቆቦ፣ አሎሃ ምላሽና ጎብዬ ውጊያ የተደረጉ ምርኮኞች ናቸው። እነዚህ አጠቃላይ ወደ 6500 ናቸው። አሁን ለጊዜው የሚያልፉት ግን እስከ 1000 ምናምን የሚገመት ነው።
Waxa uu sheegay inay kuwani ka mid yihiin maxaabiista ciidanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay ka qabteen. Qofka hadlaya waxa uu leeyahay si guud marka laysugu daro maxaabiista aan qabannay intii dagaalkuu socday waa 6500 amis mato wax noocaasa weeyaan. Marka waa si guud buu sheegay, marka ma u kala sheegayo goobaha ay ku qabteen iyo siyaalaha ay u kala qabteen. Waxa uu leeyahay marka isku geyn waa 6500. Hadda inta meeshan qulqulaysa ee aan kaxaynayno, wuxuu leeyahay, waa andishi minaamin, yani waa kun iyo xoogaa buu leeyahay. Marka dee isagaa garanaya waxa maaragtayto meeshay joogaan iyo sida ay yihiin iyo howlahaasi isagay u taallaa. Haddaba waxay soo bandhigeen qaar ka mid a saraakiishii ay sheegeen dagaalka inay ku qabteen. Ninkan farta taagaya ee dharka tuutaha qaba, Cornel Makuni wax noocaasa la yidhaahdaa, waa taliyihii qaybta 11aad ee ciidamada difaaca qaranka Etoobiya weeyaan, taliyihii qaybta 11aad ee ciidanka qaranka Etoobiya. Sargaalkan gacanta lagu qabtay, xariifka garab fadhiya ayaa oo ay saaxiib ahaayeen yaa maaragtayto hoggaaminaya dhinaca kale, dhinacanna isagaa hoggaaminayay. Laba ninoo saaxiiba soo wada harjaday, soo wada halgamay, markii dambena iyagu isla harjaday, haddana wax badani ay dhex mareen weeyaan. Marka saaxiibkii waa uu qabtay, waa uu soo dhoweeyey, si fiican buu u qaabilay, waa la sheekaystay. Maxaan ku idhahdaa to sidii maaragtay dee rag saaxiiba ahaa yaa laysu qaabilay, inkasta oo la diriirayay, haddana labada dhinacee iska soo horjeeda saraakiisha kale hoggaaminaysa, kuwa diriraya waa is yaqaanaan ma dhahayo, laakiin kuwa hoggaaminayahay waa is wada yaqaanaan oo waa raggii isla soo tababartay, wax isla soo bartay, wax badan isla soo maray. Marka ninkan lagu magacaabo Mukoanawi noocaasa ayaa lagu magacaabaa. Xog badan buu ka hadlay. Waa sargaal, sida aan filayo wuxuu ka soo jeedaa adigu dadkan kale ee yaryarka ah. Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay in qaybta 11aad, sida la sheegaya ama iyaguba ay sheegeen, intii hadda dagaalku uu bilowday 5tii maalmood, in taliyahan yahay taliyihii labaad ee loo magacaabay ee la qabtay ama isdhiibay. Waxaa ka horreeyey Cornel Xuseen. Kan Cornel Makalaawi baa la dhahayay, kanna waxaa la yidhahdaa Cornel Xuseen baa la yidhahdaa. Waa waaxid Oromo ah. Isna xagga kale uu iska xaadiriyey, xagga kale iyuu iska xaadiriyey. Wuxuu qaybtan ayuu uga horreeyey. Labadii sargaal, labadan sargaal ee isdhiibtay, labadoodii ku-xigeenna waa la cunay oo waa dhinteen iyana. Waa sidaa iyagu ay sheegayaan. Annagu goobta maana joogin, maxaan ku idhaahdaayeto, laakiin waa sida lasoo qorayo kuwanba soo sawiray ay sheegayaan. Marka labadaas sargaal waxaad moodaa maskax bay isticmaaleen. Kolley dee waxa labada dhinacee diriraysaahi waa rag maaragtay isyaqaana, isla soo shaqeeyey, wax badan baa meesha ku jira. Daacadnimadii ciidanka difaaca dalka Etoobiya ayaad moodaa gebi ahaanba inay meesha ka baxday. Marka Cornel Xuseen iyo Cornel Mukonawi, bal hadda aan iyaga ka gudubno. Taliyihii qaybta 37aad ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ayaa isagana waxaa la qabtay isaga oo dhaawaca oo maaragtay kooxda TPLF ay qabatay. Marka sargaalkan waa kaa, yani marka mar waa uu muuqdaa, marka kalena isagoo dhaawaca, maxaan ku idhahdaa, ayuu muuqdaa. Marka sida meesha ku qoran, qaybta soddon iyo taliya ku-xigeenkii waaye, haa, ku-xigeenka taliyaha qaybta 37aad ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ayaa dhaawacmay laakiin badbaaday. Waa uu dhaawacmay waana la badbaadiyey, ayaa isagoo dhaawaca la badbaadiyey. Marka waana la daaweeyey oo si fiican daaweyn ayuu helay dhammaystiran bay ku leeyihiin oo ay u sameeyeen ciidamada TDF ta, waaxda xubnaha ka tirsan ee qaybta caafimaadka. Haddana si dhammaystiran ayuu maaragtay u caafimaad qabaa bay soo qoreen. Laakiin waxa ay ka dambaysiiyeen qaybtiisii 37aad gebi ahaanba waa la burburiyey iyagii Allahooda. Marka meeshan wixii la rabaa kolley laysu sheegayaa. Sargaalkan qaybtiisii waan burburinay bay dhaheen, isagiina waan badbaadinay, waan dhaawacinay, waana bad qabaa. Marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, waxaa kuu soo baxaysa dacaayadda iyo brobagandada kooxda TPLF ee maaragtay to dhinaca, yacni in ay ka gadantay askarta ciidanka. Sababta keenaysa inay ka gadmatana dowladda Itoobiyana way og tahay, saraakiishuna way og yihiin, laakiin waxaad mooddaa inaan wax laga qabanaynin. Oo maxay tahay? Ciidanka militariga Etoobiya waxaa lugaha qabanaya oo la dagaalamaya oo cadow u arka ciidanka deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Faano iyo shacabkii Axmaarada. Muuqaalada dhowaan waan soo gudbin doonaa biidni aljabbaar. Waxaad arkaysaa muuqaal askartii yacni oo dagaalamaysa inta gadaal laga fadhiisto, iyagoo xaggaa xabad u ridaya, haddana iyagiina gadaal xabadda lagaga ridayo, oo askari laba dhinac lagala dirirayo see ku dagaalami karaa? Waxaad arkaysaa bagaadiidkii ciidanka oo laga qaadanaya magaalada bartankeeda lagala degayo, xabadda lagala degayo, sababtoo ah ma tihid Axmaar, gaadiidka hubka culus iyo wax walba. Taasi marka waa caqabad. 2020kii markii dagaalku uu bilowday, xaaladdu meel adag ay maraysay, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee ciidamada difaaca ay ka cabanayeen waxay ahayd in kooxda la yidhaahdo Faano iyo ciidanka deegaanka Axmaaradu markuu ciidanku dagaalamayo inay daba degaan oo iyaguna ay gadaal ka soo maaragtay kaga soo harqiyaan, ilaa iyagii ma rabaan bahasha inay u badheeraan. Marka askariga waa laba geeriyadood, laba dhimasho mid adaa yaqaana. Haddaad soo noqoto annagaa ku dilayna, haddii kale kuwaas waa ku dilaan, marnaba noolaan maysid. Taasi waxay marka meesha keenaysaa in ciidamadu ay isdhiibaan, sababtoo ah qofka aad u dhimanayso ee aad difaacayso hadduuba isagii ku dilayo oo cadowgii kaaga daran yahay, waa wax kale. Marka kooxda TPLF na intaa ciidanka way la xidhiidhaysaa, waa raggay soo wada shaqeeyeen, waa saaxiibadoodii hore, waa laysku dhex jiraa oo xogo badan baa la kala maaragtay qaadanayaa. Soo bax un baa leeyahay. Soo kuwana saas ma lahaa, wixiina idinkoo wata imaada.
Qoryaha waa laydinka gadayaa, shaarkii sarwaalka waa laydinka gadayaa, wax walba. Marka halkaasaad moodaa in lagu kala adkaaday. Sida ay doonaya ha noqoto, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Taariikhda wax cusub ayaa iyaduna dagaalkan uu ka soo muuqday. Waa taariikh boqolaal sano ka hor bini aadan yani maaragtayto addoonsan sidii yani sidii baabuurtii ayaa maaragtay buuraha Nasaar iyo maxaanku idhahdaato iyaa soo baxday. Waa soo wadaa warkaas haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Runtii waa war cajaa'ib leh oo aad iyo aad yani marka aad fiiriso marxaladda hadda waqooyiga Etoobiya ay ku jirto, tanina ma ka suurowdaa? Laakiin ilaa aad aragto caqligaagu suu ku qaato way adag tahay. Insha Allahu tacaala warka xiga ayaan ka dhigan doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa